Puntland ayaa sheegtay in ciidamada difaaca ay howlgal ka fuliyeen Toga Miiraale, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 23 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Puntland, howlgalka ayaa socday 48 saac. Waxaa sidoo kale lagu bartilmaameedsaday goobaha ay ku sugnaayeen xubnaha kooxdaasi. War-saxaafadeedka Puntland ayaa intaa ku daray in ciidamada difaaca ay sidoo kale howlgallo amni ka fuliyeen Toga Nuurku Beelne. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka ka dhanka ah Daacish ciidamadu qabsadeen saldhigyo ay kooxdaasi horay ugu dhuumaaleysan jirtay. Sida ay sheegeen saraakiisha, ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay kayd hub, raashin iyo agab ciidan oo Daacish ugu tageen goobaha ay ku sugnaayeen. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara tirada xubnaha la dilay ama khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay howlgalka. Ciidamada Puntland ayaa tan iyo bishii hore waday howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Boosaaso. Kooxda Daacish weli si rasmi ah uguma hadlin khasaaraha la sheegay. Puntland ayaa horey ugu dhawaaqday howlgal ciidan oo kooxda Daacish looga saarayo deegaanada Puntland, iyada oo dhowaan ku dhawaaqday in wejiga saddexaad ee howlgalka uu bilowday.